Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 22-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinima Khamiis ah. Barnaamijka xalqadiisii 616aad. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa saliiddii dhinaca timaha Zaytuuna ayaan ku bilaabi doonaa, Yaasiin. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya.
Shirkaddii Imara Luxury Homes ee magaalada Nairobi oo laba mashruuco cusub wada iyana daawasho wanaagsan.
Guryuhu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol iyo qol shaqaalaha iyo guri duplex oo iskorsaara. Waa guryo cabirkoodu aada u waaweyn yihiin. Waxay ka bilaabanayaan cabiradoodu 120 mitr square, qaarkoodna waaba 340 mitr square. Intaasay udhexeeyaan. Qaar baa 340 mitr square ah, qaar baa 320 ah, qaar baa 250 ah, qaar baa 185 ah, qaar baa 120 ah. Qol waliba oon dhisayna musqushiibuu gudaha ku wataa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa mucaaradkii Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, raggii mucaarad ku ahaa oo iminka isugu soo biishubtay inay usoo hayaamaan Muqdisho.
Waayahay.
Hayaan dheer bay soo galeen.
Guryo noqosho.
Ra-iisul wasaarayaashii hore dhowr baa ku jira. Cabdirashiid Cali Sharmarke.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid aan idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Saacid Shirdoon.
Khayre, Saacid, Rooble.
Rooble.
Yaa kale? Guddoomiyihii hore Baarlamaanka Maxamed Mursal.
baarlamaanka. Shariif naftarkiisa.
Shariif, waayahay, laba Shariif.
Shariif Sheekh Axmed iyo maaragtay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Iyo Shariif Xasan. Raggaas oo dhan meesha way socdaan. Waxayna ku andacoonayaan in marxalad kale wadankii uu galay oo imika loo baahan yahay badbaado two.
Badbaado qarantu.
Badbaado qarantu.
Haye, kaabarti kaabadshee noqon doontaa, wad ku soco.
Badbaado qarantu. Anu markaan eegay, waa rasaas la isku furo, La isxabadeeyo, xoog qolo la yidhaahdo meesha waxaad ku haysataan.
la isxabadeeyo. Xasuuq meesha ka dhaco.
Badbaado qarantaa xabadda iyo waxaa la isku ridayana Xasan baa bilaabay.
Dee waa kaabarti kaabadshadaan kuu sheegayo.
Marka imika waa inuu sugo isaguna.
Ha, xabad kale, xabad sugo waay.
Xabad sugo wey. Xasan Sheikh waa xabad suge. Isagaa bilaabay.
Asay kusoo laaban doontaa.
Isagay kusoo laabmi doontaa wixii kala gaadho.
Ninka timir beertaa la yidhi, ninka tin beerta timir ma sugo.
Timir ma sugo.
Xasan marka shalay asaa tinkan beertay, maanta marka timir ma sugaayo isagana. Waxaa waa tinkoo beerta le, maantana mudaya isaga.
Waay, howlahaas ayaa bilaabmay. Isaguna uu diyaar garoobay laba taliya ciidan oo mid yahay taliyaha ciidanka Xaramcad ayuu labadiiba ka qaaday jagooyinkii. Laba wiil oo uu adeer u yahay Dhow ayuu dhiibay.
Dhow.
Adeerayaal, rag baa soo socday buu yidhi, balbalaaran.
Isadkee.
Isadkee. Labadii hore wuxuu arkay haddiiba ay wax dhacaan inay odhanayaan kaadso.
Tartiib ama ciidankii la wareegi doonaan.
Tartiib ama ciidanka la wareegi doonaanoo dhinaca Mucaarad ka soo jeesan doonaan.
dhinaca kale ka soo jeesan doonaan. Waayahay.
Laakiin Labo adeernimo u dhintaa ayuu keenay.
Waa sidii hor dhacday. Waayahay.
Labadaa wiilna waa laba wiiloo Soomaaliyeed oo wuxu soo bartay inay dalkooda difaacaan, laakiin ay dhici karayso in dalkooda Ay burburiyaan.
dalkan dadkan ay burburiyaan. Waa sax.
Soomaaliya marxaladaasay maraysaa.
Waayahay.
Waxaasoo dhan waxay ka taagan tahay kursi laysku dhejinaya. Wixii Xasan Sheekh Udar akhriyay ulahaa Farmaajo wuu isku dhejinayaa, 2 sano ma ku darsan karo, carwaa kaas waxaa sameeya, wixii oo dhan sifooyinkooda inuu ku haystaa isagu.
Amaba ku darnaadaba hadda.
Haddaanu kasii daraba iyana meelay la gaadhaba Waynu eegi doonaa.
Waa arki doonaa.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo laba waaxood oo waaweyn Soomaaliya goboladeeda ka mid ah oo dowladda xidhiidh aan la lahayn ama guluf colaadeed uu ka dhexeeyo ayaa iminka iyaguna kulmaya magaalada Nairobi si ay Isbahaysi ay u samaystaan.
isbahaysi siyaasadeed u samaystaan. Waayahay.
Labadaa waaxood, macalinka weyn Xasan Sheikh wuxuu yidhi haddii layska dhiga tiro ama la ignore gareeyo Maya, Soomaaliya waa hagaagi kartaa.
Waxba ma tiraayaan.
Waa fekerkiisa.
Waa meesha ka burburaysa laakiin.
Waana meesha ka burburayso. Waayahay, labadooda labada gobol markii hore waxay ka soo horjeedeen dowladdii Farmaajo, laakiin waxay ahaayeen xoog wada socda, isku fekerna ah,
isku talana ah, isku go'aan ah.
Isku jaan ama saanqaadna ah. Maanta labadoodii waa mucaarad dowladda ka soo horjeeda, laakiin nina shaqo kuma leh.
Ninba ninka kale iska ilaalinaya.
Marka waa markii ugu horreysay Nairobi ay yidhaahdaan aynu isu bahaysano dowladda.
Doorashadii Xamse kadib.
Doorashadii Xamse kadib.
Waayahay.
Intaasina waa intaa. Waxaynu eegi doonaa markaa in Soomaaliya siyaasaddeedu ay cajiib tahay, Yaasino. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan salaanta iska qaadin ayaa maanta oo aan la heshiisiin, oo laga yaabo haddii la yidhahdo labadooda ha la heshiisiiyo inay waqti qaadan lahayd, ayaa maanta iyadoona cidina heshiisiin shaarubaha iska dhunkanaya.
Dana iska arkeen.
Dan ba iska arkeen. Marka Xasan Sheekh kursigu isku dhijinaya kasakow isagaa samaystay, gacantiisa ku samaystay dadkii ka hor iman lahaa ee la dagaalami lahaa.
Ushiisa asaa tushay.
Ushiisa. Waayahay, ku sii daahi mayno.
Waaya.
Haddii labada gobol, Jubbaland iyo Yaasinow iyo Puntland, ay kasoo qeyb geli waayaan madasha Wadatashiga, doorasho ma dhici doontaa mise waxay leeyahay labadaa aynu u kaadino inta ay Door miyirsanayaan iyagu oo inoo imanayaan.
Puntland madasha wadatashiga qaranka. doorasho ka dhacayso?
Arrinta haddaynu ka faalloonno, dowladda lafteeda ka hadashay.
Haye, maxay tiri?
Dowladdan waxay leedahay labadan oo aan joogin ayaynu shaqaysan karnaa.
Hawshana wadanayna.
Hawshana wadanayna.
Looma baahno.
Loo baahno.
Waayahay.
Odowaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Odowaa.
Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaana ayaa hore uga hadlay haddii labadaa ay maqnaadaan, waa xilligii Farmaajo, doorasho qof iyo codoma loo dareeri kama la samayn karaa, ha iyo maya?
Muxuu ku jawaabay?
Wuxuu ku jawaabay ma socon karto.
Hadday maqan yihiin ma socon karto.
Doorasho hadday maqan yihiin doorasho ma dhici karto. Bal hadalkiisa hortaan ku raaciyo si aad u fahamtid.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn mogta. Farmaajo waa kii dhihi jira mogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis. Waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto.
Warkaas waa cadiya.
Odowaa hadda wuxuu leeyahay looma baahna, waa la geli karaa doorasho iyagoo maqan.
Xaliyo wareer waa meeshaanita siyaasadda Soomaaliya. Anaga dadka hore hore waxba u soconaa, dadka adduunka hore hore u socdaan, anaga Soomaaliya gadaal gadaal, reedo reedo in sidaas. Ma fahamti?
Hawshii halkaasay maraysaa.
Waayahay.
Wixii ka soo cusboonaada magaalada Muqdisho
War arki doonaa.
Waan arki doonaa.
Waayahay.
Yusra Massage aynu hal mar ku nasanno.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد، بعمل هنا في الخياطة.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay harqaan leh ama dawaarle. Muddo ku siman 20 ilaa 25 sannadood qiyaastii ayaan hawshan dawaarka aan ku guda jiray. Xanuun dhabarka ah ayaan ka cabanayay muddo, waayo wakhti badan ayaan fadhiyaa oo dawaarka Aan wax ku tala.
جبت المساج بتاع يسرا، يسرا مساج.
Dabeeto markii iigu horreysay ayaa waxaan soo qaatay oo aan isticmaalay saliidda Yusra Massage. Runtii waxa aan dareemayaa caafimaad. Shaqadii ayaa hadda ii fududaatay, waayo in badan ayaan fadhi ku shaqeeya oo daala. Dadka waxaan kula talin lahaa inay iibsadaan Yusra Massage, taasi oo ay ku baraari doonaan ama ay ku ladnaan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda inoo samaysay Yusra Massage. Ilaahay khayr ha siiye dadka oo dhan. Waxaan odhan lahaa isticmaala saliidda Yusra Massage. Wasiirka awqaafta Robow Mansuur, dhowaan waxaan sheegnay in musuqmaasuq uu sameeyey Oo lacag dad laga cunay.
oo lacag dad laga kala cunay.
Oo 184 qof fiise bilaash ay siisay Sacuudi Arabia.
Ha, la iibsaday.
La iibsaday.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa clipkeenii ka soo jawaabay.
Waa noo soo jawaabay.
Ha cuna buu yidhi.
Iska daaya.
Ha, iska daaya.
Cali oo kale.
Waayo anagu dadka Al-Shabaab ka soo gala intay noo saareen.
Waa la jecel yahay.
La jecel yahay.
Waa la weynayaa. Abo abo. Hay.
Marka malaha de waa in xagga la galo, cabaar lagu soo jiro, lasoo noqdo.
Lasoo noqdo haddana. Si dhaqaale wesh.
Si halka lagu saaro.
Walaa xal barnaamij beel waaya. Ragga badan jir ma arrintaas mee.
Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay, hadalkiisa waxaa ka mid ah ninkii wasiira ee guri dhisan karay cusub Adoo gurigii hore yaraa diiqada Iskaga bax.
Ha dhisto. Ka bax. Mid weyn xag ka qaaday qofka qaaday.
Wax guri aad ku dhisatid Way ku soo gashaa, anaa oge.
Qaado.
Dhiso.
Warkiisa ku hadashay. Waa yahay.
Waxaan la yaabana markaa madaxweyne waxaan arki jiray sameeyo guddi ka hortag musuqmaasuq iyo xisaabo la yidhaahdo odhad oo la yidhaahdo xisaab halkaa hala soo xidho, wasaaraddaas hala baadho waxa meesha ka jira. Odaygu wuxuu leeyahay waxba yaan la isbaadhine, hala socdo.
Hawshiina qabsada.
Hawshiina qabsada.
Guryaha naga baxa.
Waayo dee tiisaa ka weyn.
Ha. Intaas qaadanaya ka weyn.
Haddii la yidhaahdo la xisaabtamo, isaga buugga loola soo baxayo waa 30 page.
Waa ka badan yahay Cali.
Ya.
30 iyo ka badan.
Ha. Marka kuwan yar yar yaan lagu mashquulin buu leeyahay, annaga wax weyn.
Wax weyn ma ahane waxaanay Annaga wax weyn qaadanay.
Waxaan wax weyn maahay. Ha. Isaga iyo Mansuur horta warqadda iyana aanu daawsiino jawaabtii uu ka bixiyey barnaamijkeena wey taas.
Waa yahay, warkiisa waa cad yahay. Jawaab baa lagu siiyey Cali.
Ha.
Waa yahay.
Alcadaala inoo soo socda. Waxaa inoo soo socda SSC oo af Ingiriisi ku hadlaysa, Khaatumo.
Warkaas ay maray. Hay.
Waad fahamsan ma? Oo qodobadaasoo dhan waynu eegi doonaa.
Waa yahay.
Waxaa markaa eegay musuqmaasuqu ma aha uun dee wasaarad wax laga cuno. Dhoofka ayaa xitaa musuqmaasuqa. Dhoofka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu u baxay 110 safar saddexdii sannadood, sorry, oo Darada buuxsantay.
Soo dhaaf.
Waxay u dhigantaa 110-kaa safar 15 bilood oo uu safar ku jiro Diyaarad sii saarna.
oo diyaarad u sii sarnay. Waa sanad iyo 3 bilood.
Nus ka mid ah xilli intii uu hayay xilka, nus ka mid ah ayuu samada saaraa.
Wallaahi Xasan Socdaal in loo bixiyo ahayd.
Ya.
Xasan Socdaal in loo bixiyo ahayd.
Waxay noqonaysaa intuu maqnaa safarada qaar wuxuu maqnaa 40 saacadood.
Wax yar.
Ha. Qaarna 7 maalmood.
Bisinka haye.
Kharashka waxaa jira wadamada uu tegey qaarkood inay dhibsadaan In madaxweyne u yimi hotel ay dejiyaan, isaga inta la socota kharash ay u dadaalaan, cirkaa maraya 7 maalmood ay culays ku noqoto securitygiisa iyo nabadgelyadiisa Xoog ilaalinteeda xoog ay culays ku noqoto.
Qarashka bixinayaan. ay hayaan, Ilaalinteeda.
Marka martidii Oo kaa tegi weyday ayaa Ayaa hawsha kugu badanaysa.
Martisoorka. hoos kugu badinaysa. Waana dhibsanaysaa.
Waad dhibsanaysaa.
Dabcan.
Wadamada marka qaar baa Itaaliyaroo aan xamili karayn Dhaqaale intaa leeg.
dhaqaale intaas leeg. Waa sax.
Yaasiin, Uganda misuu tegay madaxweynuhu?
Walaa wax badan oo tegey.
Iyo xisaabi, 13.
13 jeer kow. Haye.
Jabuuti 11.
24.
Kenya 10 buu joogay, 10 jeer buu tegey.
10 jeer, 34.
Adigu waad ku daalaysaa, halkaa jooji.
Haye.
Inta kale aan dhamaystiray.
Waaye.
Imaaraadka wuxuu tegay 9 jeer.
Haye.
Eritrea waddanka la yidhaho 8 jeer.
Haye.
Waayahay, Ethiopia 7 jeer.
Haye.
Tanzania 8 jeer.
Haye.
Turkiga 7 jeer.
Haye.
Qatar 5 jeer.
Haye.
Egypt ama Masar 5 jeer.
Sacuudi Arabia afar jeer, USA afar jeer, Italy saddex jeer, UK laba jeer, Switzerland laba jeer, Burundi laba jeer.
Azerbaijan oo naga ilowday iyo Turki.
Intaas waa inta laba saddex baan kuu sheegay, soo ma?
Aha.
Inta uu hal mar jiraan marka kuu tilmaamo. Belgium, Azerbaijan, Algeria, Norway, Kuwait, Rwanda, Germany, Sudan, Libya, Ciraaq, China.
Hay, kow.
Intaa wuxuu tegey min hal jeer.
Weligeed intaas ma socon Cali ani.
Ya.
Intaas ma socon weligii alle safar diyaarad ma sii raacin.
Ha, beri baa Soomaaliya waxaa ka dhacday taalooyin Ethiopia la yidhi beri hore ayay Gobolada ay Soomaaliya qaybo ka mida ka dhisatay.
dhisatay.
Xabaalay ahayn baa la yidhi.
Xabaal Ethiopian.
Ha, xabaal Ethiopian. Boqoradii iyo dadkii dagaalamay waxaas. Waxaa la yidhi berigaas ninkii la aaso waxaa lala aasi jiray waxa uu jecel yahay. Haddii dahab uu haysto, deeman, qori dheer, Wixii assetskaada ayaa lala aasi jiray.
wixiisa unba gudula la gelin.
90skii ayaa Soomaali fahantay in meelaha wax ku jirjiraan. Dhowr koo qof ayaa helay Warkii baa la gaadhay.
wixii.
Sidii Frankfurtkii ayinbaa baali la wada qotay.
Xabaali.
De markaa maxaa meesha ku jira? Lafa un.
Lafaha.
Laakiin bal in wax ka hadheen kale Ayaa la fiirinayay.
bal hala fiirsho.
Oday weyn ayaa marka xabaalihii mid kamid a gooni U qotay.
U qoday. Qoday.
Waa reer miyi. Dadkii kalaa yidhi, wareedhan, war ninka odayga, war maxaa kaasi ah? Guduhu galay.
Galye.
Wuu ka war keenay. Waxbuu ka soo waayay. Reer miyigan waxaasoo ku cusub yihiin. Iyadoo lala yaabay yahay ninkan ilaa xabaalihii galay ayaa nin sarkaal oo wafdi oo dowladda Maxamed Siyaad Barre Ayaa tegey oo isla faamiliga malaha ah.
tagay.
Marka odayaasha geed hoostii ayaa la isugu yimi. Markii la isugu yimi ayuu yidhi, ii warrama.
Warka isiiya.
Ha, waa inuu waraysto.
La war celiyo.
Waa dagaaladii markii ay bilaabmeen. Annaa idiin warramo ayuu doonaya inuu yidhahdo. Ii warrama buu yidhi. Marka odayaasha waxay doonayaan nin dee afkii dadweynaha ku hadla. Marka oday baa hadlay.
Hadlay.
Odaygii xabaalaha geli jiray ayuu farta ku fiiqaya markaa. War hebelow, adaa if iyo aakhiraba u warhayee.
Godkii adaa galay, adduunkana waa joogtaaye, odaga u warar.
Reemigu waxay ku hadleen af Soomaali wanaagsan Hadduu reer magaal yahay, waar adaa xabaalahana galay, xalkana u warhaya, ninkan u warran buu odhan lahaa.
Oo sax leh. War dagaal ka dhaqleen.
Wuxuu yidhi, waar hebelow, adaa if iyo aakhiro u warhaye, Korneylka u warran buu.
Arrintaan balgal. U waran. Waayahay.
Imika Xasan if iyo aakhiraba isaga warhaya.
Marka Xasan hadda.
Waayahay Yaasiinow, mararka qaarkood saaxiib safarkii Soomaalidu lacagta ay soo dalacdaan waa $400,000.
Markay u yar tahay.
Markay ugu yartahay.
Hotel iyo security iyo cunto iyo baabuur.
Qolooyinka commentska ayaa koley inaga hor xisaabinaya. Markay isku dhuftaan 110kii jeer ee madaxweynuhu baxay Iyo 400,000 ama celcelis average 300,000 per trip.
ee 400,000 eh. Waayahay.
Iyadoo weliba hawlo kale ay jiraan.
Xisaabta sid bal laga soo warbixiyo.
Imise safar ayaa madaxweynaha intuu ka baaqdo Soomaaliya wax lagu qaban kari lahaa?
Kumanaan.
Imise safar oo 400,000 intuu fuulay ayaa dadkii uu u ahaa madaxdu gaajo u dhinteen?
Wax badan.
Ama colaad u dhinteen?
Wax badan.
Wax badan. Waxaas oo dhan qofka hogaamiyaha ah waa dumadiisa.
Waa lagala hadli doonaa, waa laga xisaabtami doonaa.
Aakhiro.
Hay.
Waayahay, safaradaasi oo dhani weli way socdaan.
Ma joogsan.
Ma joogsan.
Waayahay.
Iminkana waxaa socda sheekooyinkan kale ah, doorashooyin qof iyo coda ayaa la samaynayaa.
Malaawaal waayo.
Oo xalkeedii ay lumisay iyo timekii madaxweynaha ay ka lumisay inuu diyaarad fuulo. Iminku baraarugaya, iminkan wuxuu ka bilaabayaa un baraaruga. Aynu miis wada fadhiisano, waraaqa soo wada qaadana.
Teendhada aan tagno, teendhada tagno.
Aynu qoryo isu soo qaadano way hadda. Azerbaijan ayuu le way bilaabantay, soo afuufa. Turkiga wuxuu leeyahay baddiinni baa Ayaa loo socdaa.
Allah loo socdaay. Iska ilaalisha.
Haddana dadka mucaaradka ah ee Yaasiinow ordaya ee anagaa bedeli karayna ninkan odayga ah weli ma muuqdaan nin loodin karaya Xasan Sheikh
Babac dhigi karo.
Ama fikradihii uu aaminsanaa Xasan nin Soomaali uga wanaagsanaan doona oo la odhan doono kalaynu ku baxsanay.
Ma jiro.
Weli ma muuqdo.
Ma muuqdo,
Mid iyo laba waa laga yaaba inay ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa majority-ga. Yaan ragga wada dhaliin oo dhan mid lamid ma jiree, laakiin waxaan ka hadlayaa mid iyo laba.
Nin dhihi kara maanta ku dhex jiro.
Mid iyo laba maaha, 20 bay gaadhayaan.
Waa ka badan yihiin.
10, 20 ka mid hadday noqdaan niman bedeli kara ninkii, isbedel baa iman karaya.
Dabcan, laakiin haddii asiga kasii hooseeyaan.
Iyana waan eegi doonaa.
Cali, midda kale, ninkan wuxuu dheer yahay horta codkarnimada. Balaaqaduu dheer yahay, waa hadlaa ninkaaniit. Xataa adiga diidanaa fikirkiisa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu kugu qanciyo wuxuu asaga rabay, ama yeel ama diid. Laakiin asiga wuxuu ayaga kaga dhaama codka lama gambado. Ayaga waa aamusayaan, waa dhuumanayaan, su-aalaha la weydiiyo waa ka dhuumanayaan. Su-aasha doonta i weydiiyo kuleeyahay, asiga waa ku weydiinaa, waa uu jawaab kaaga jawaaba. Adiga qaado ama ha qaadan, adiga ku taalaa. Laakiin nin oo fikirkiisa la dhuumanayo soo dad horta baxnaanina.
Okay, waaya Yaasino, baryahan ma dhoofaysaa?
Aniga?
Ha.
Inta aada?
Wadankii ama meel kale.
Cali, mayma horta waa meel doorasho, horta meel u dhacdo horta.
Doorashada marka meel dhacdo, ciddii dhoofaysa ayaad shirkaddan u sheegaysaa haddaba tigidho macquula qiimahoodu iyo in ay la shaqeeyaan qofku haddii uu baaqdo iyo hadduu doonayo waqtigii in loo dheereeyo iyo haddii airportka wax ku qabsadaan, meel aan laga seexanayn oo telefoonka laga qabanayo oo af Soomaaliya lagula hadlayo. Waa Harsan Multi Service.
Multi Service.
Adresskuna halkaas ku yaallaa, cidda kala xiriiraysa waddanka gudihiisa oo dhan ayaad ka goosan kartaa. Tan kale, uma baahnid inaad xafiiska tagtid ood qof la hadashid, laakiin telefoon baa wax walba lagu dhamayn karaya.
By telephone.
Marka dad badan baa iyaguna shirkadda isticmaala. Waa Harsan Multi Service. Daawasho wanaagsan iyada. Ma ku galay safaro? Ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multi Service waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multi Service oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa booqasho ka jooga Jabuuti. Xiriirkii Jabuuti ee xumaaday Iyo Somaliland ayuu doonayaa inuu mar kale uu dib u soo celiyo.
Iyo Somaliland.
Muuse waa kii dee maryo dhigla ay kala furteen.
Dabcan, haa.
Iyo Ismaaciil.
La kala tegey.
La kala tegey. Labadii shacabna marka siyaasiyiintu isqabtaan ay iyaguna sii kala fogaadaan. Siday doonta ha noqoto. Wuxuu doonaya xiriirka inuu soo celiyo. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle hal su-aal, hal arrin wuxuu idhaahdaa: reer Somaliland ha igala hadlina. Laga soo bilaabo Cigaal Ilaa naxariista, ilaa hadda ictiraaf nala raadi iyo sheekada ictiraafka Hayla imanina.
Ilaa hadda. Hala iilimana. Laakiin bare wax kastoo kaleeto waa idin kala shaqeynaa.
Wixii kale ee ganacsiga ku saabsan, xidhiidho kale iyo arrimaha waa qodob soo maaha? Qodobka labaadna, wax dekada ku saabsan ha igala hadlina.
Dekadiin idinkaa iskale, dekadiidana iskale.
Haddaan doono meeshaan doono ayaan dekada ka samaysanaya, shirkadahan doonaan la gelaya heshiis. Waad nagu soo durugtay iyo shirkad baad naga block-garaysa iyo bal nagala tali, waxaan ka yeeli lahayn Itoobiyaanka iyo Berbera iyo waxaasoo dhan.
Hayla imaanani.
Wixii kale saan isaga nimaadno. Waxa warar hoose ay sheegayaan in la doonayo in la isu soo dhaweeyo Firdhiye iyo Cero.
Waa wax fiican, nabadoonnimo.
Labada nin ee aan ka dhawaajiyey isma hayaan. Waxaan ka hadlayaa labada qadiyadood ee SSC Khaatumo Iyo Somaliland.
Dabcan, haa. iyo Somaliland.
Arrinta la danaynayaan oo maxaabiista In loo kala wareejiyo.
in la kala wareejiyo.
Si un la yeelo.
Ha, la maareeyo arrintaas.
La maareeyo. Arrintaa in la iska riixo ayaa iyadana Qoryaha la iska dhigo, la furo xuduudaha.
la isku dayaa. Ha, dadka isu dhaafaan.
Intaasina waa intaa wixii ka soo cusboonaada.
Waa diiwaanka soo sheegay.
Anugu mar kasta nabadda waan soo dhaweeyaa, Yaasino.
Waa si fiican.
Cid alle ciddii nabad ku heshiinaysa. Siyaasadaha hoose iyo waxa la isku haya xalintooda waa meel gooniya.
Waa meel gooni ah.
Laakiin in dadku ay at least Nabadkooda noolaadaan wax fiican weeye.
Nabadkooda noolaadaan.
Riwaayad la yidhaahdo Waaye Adduun ayaa soo baxday baa la yidhi.
Haye, waa xagee?
Dhinaca riwaayadaha Adaygaga fiican.
Sax.
Waxay ka hadlaysaa kulli waaye adduun markaan eego dadku sida u wada nool yihiin, duruufahooda. Soomaalida laga hadlaya dee gaalo maaha. Waa Soomaali filimku.
Dabcan.
Xogmaal Media ayuu ka socdaa.
Sax.
Arrintaa bal wariga sii.
Cali, horta filimkaas waa cajiib.
Waay.
Filin oo xaaladiis Ilaahay ogyahay waaye.
Waay.
Markaa fiirsatana waxaad dareemi doontaa dumarka iyo siday u nool yihiin iyo ragga intay maaragtay wax dhex maro iyo xaaladaha adduunka ee qoysaska.
Waay.
Waxa waaye filimka asal ahaan wuxuu ku saabsan yahay gabar guriga shaqaale ka ahayd, aakhirkiina naqatay marwada guriga ugu sarreysa oo gabadha guriga laga qababo.
Waay.
Gabdhaha guriga joogo inta badan gabadha kow marka shaqaale ahaan ay u fiiri jireen, way ficli jireen, way ku qeyli jireen, way caayi jireen, way la dagaali jireen, wax walbay ku samey jireen. Aakhirka wiilka gurigi ayaa guursaday. Marka haddii markii ugu dambeysa wiilka guriga uu guursanayo, meesha maxaa ugu dambeeya marka?
Waay.
Marka shalay qofkii aad shalay waxaa dhehaysay saan samee, saan samee, saan samee, saan samee, aad ku qeylinaysay, haddana maanta adiga ku dhahay saan samee.
Waay.
Marka hadba nolosha inay isbeddel leedahay, ma fahamtay?
Waay, cajiib.
Markii gabadha guri loo guursado uura yeelanaysaa, and then bacdeen kadib gabdhihii kusoo jeesanaysaa. Haddana laba gabar kale heshiinay, laba gabar kale haddana la ficlaa. Marka dumarka hadba maaragtay in aysan isku toosneen oo maaragtay mar walba ayaga isficlaayaan, isdagaalayaan, oo qofba qof kale uu kasoo horjeedo, gabarba gabadha kale ay kasoo horjeedo, taasoo maaragtay filimka uu ka hadlaa.
Aniga hadda ka hor waxaa la weydiiyey interview gabadha ugu wanaagsan in la guursado ee guurkeedu ansax iyo badh yahay waa tee. Marka qofkii wareysanayay qof dumar ahayd. Malaa waxay moodaysaa odhan gabadh dheer iyo mid gaaban iyo mid buuran iyo mid dhuuban noocaas. Laakiin waxaan u sheegay gabadha adeegtada inay tahay.
Gaariyada.
Adeegtadu waa number one.
Sax.
Weliba waxaan u sheegay interviewga wiilal bay dhashaa.
Waxtar leh.
Waxtar leh.
Waayahay, maxaa ku keentay marka?
Oo khatara.
Maxaa ku keentay?
De with my experience, anigu waa arnimadooda intaan soo noolaa markaan eegay arrintaasi waa dad badan baa ku guulaystay.
Waayahay.
Adiguna hadda wadaga sheegaya.
Waa sax.
Oo gabadha qura ee gurigii ay ka shaqaynaysa marka laga guursado dhaqan karaysa.
Dabcan.
Ninkii gurigiisa ay ku noolayd waxay garanaysaa dabeecadihiisa. Wuxuu ka xanaaqayay. Wuxuu samirkiisa intuu leeyahay. Deeqsinimadiisa, aftahanimadiisa, xanuunadiisa, ciladihiisa, waxaas dhan bay garanaysaa.
Way ka war haysaa.
Waxay kaloo og tahay islaantii ay kala tageen ninkan odayga ah wixii ay kula macaamili jirtay ee wada negative-ka ahaa oo dhan bay haysaa.
Marka waa is ilaalinaysaa.
Oo ay laabaysa marka.
Sax.
Bal in yar ma naga tusi kartaa barnaamijkaas?
Waayahay.
Waayo adduun.
Maxaa kugu dhaca qalbi oo la fikiraysaa?
Waxaa la yaabanaa naagtan iyadoo ordaysa iga hor imaatay, meel kalena kama imaan, qolkii ka soo baxdee. Waxay la ordaysaa is leedahay.
Maxaa ka ogaanay qalbi?
Maxaa dhacday? Qolka kuma jirin miya?
Digsi dab u saaran ordays ma laga yaabo, aniga waa jiifiyey.
Naagtan aa maalin walba la daba taagana alaabta lagu qaday miiska soo aruuri, u maleymaa inay howl u ordaysay. Waxay la ordaysay soo bixi doonaan.
Abti, dhagahan adi maa ka tegay?
Maya, kuwii gaariga ay ku jiraan, ma wala soo gelin guriga.
Qof kale ka tagaa umaleynaa. Laakiin abti, maanta dhan wejigaaga raadinayay. Hadda kahor ani adiga waa kulanay, sax?
Haa, hore oo kulannay.
Aniga hadda adiga ahaan lahaa ma wax xasuusan lahaynbo, waayo xasuusaha qaar dhib ayaa kaaga imaan karo. Laakiin maalinta intaasoo bukaana la kuntaa, kulan hal maalin asee ku xasuusatay?
Kulankeena ugu dambeeya ayaa xasuustaa, balse waa laga horeeyey.
Waa runtaa, kii kaniinigaa ka horeeyey. Adiga wax walba xasuustaya?
Doctor ayaan ahay, wejiyada bukaanadeeda inaan xasuusto waa ku qasbanahay si aan ula socdo xaaladooda.
Laakiin xisaabta ku darsa, aniga bukaan ma ahayn. Arrin anigii ninkayga isla ogeyna kuugu imaaday.
Oo Cabaas raalli miyuu kaga ahaa?
Haa, raalli oo iiga ahaa. Wax saxiixa in kamaydan haysanin. Saasay tahayna baahida istaalkiina u imaada waa iga xaqabtirteen.
Kuma fahmin.
Digtoor ayaa tahay, fahamkaaga inuu sareeya ayay ahayd. Maxaa dhacay? Naag la qabaya istaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay, ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin. Wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan, istaalkiina sumcadiis maxaa u dambeyn doono?
Oo kaali miyaa jabaysaa?
Xaashaa lilah, sidee kugu hanjaba? Cabaas abtigiisaa tahay, anigana sodogey. Mid kale ayaan kaa iloobay. Digtoorka leysikiisa ayuu ku weyn karaa haddii xogta bukaankiisa uu qof kale la wadaago. Adigana isbitaal international ayaa ka shaqaysaa. Bukaanadan xuquuq ayay leeyihiin. Laakiin adiga midaas ma kaa filaayo, waayo nin wax badan fahansan ayaa tahay, mise ma ahan? Waa ogaa inaa kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta.
Waa fahansama.
Haa.
Nolosha gurigu waxay u baahan tahay hawl badan baa ka socda qoyska.
Dabcan haa.
Weliba gabadha dee sheekadu mala adeegta ku socotaa. Anu gabadha adeegta reerka ka shaqaynaysa guriga. Anu waxaan ahay dadka jecel inay dhowraan magaca ugu yeedhayaan. Oo ereyada deelqaafka ah ama lagu abuse goynaya, jaariyad baan leeyahay, gabadh baa ii shaqaysa iyo Ereyadaas waa ereyo aada u liita.
Shaqaalo. Waas ceeb waay. Gabadha ila joogto
in la ixtiraamo ayay mudan tahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Berigaan joogay Sanca, Yemen, gabadh baa ila joogtay. Dhowr gabdhood baad u soo maray, mid baan dee xasuusteeda Aan si fiican u hayaa oo xoogaa funny Ay ku dhex jiraa.
Si fiican u haysaa. ku dhex jira.
Gabadhaas waxay ahayd reer Xamar. Markaa afkay ku hadlayso waa Banaadire.
Xamarka seekada ahay waay.
Anigana kii waa waqooyi. Marka meel dhexe Ayaan isugu iman jiray.
Aas kugu timaadaan.
Laba ciyaalo berigaan laba ciyaal haystay ayay inta badan xanaanaysaa, gabadhada fiican. Waan dhaqaalayaa, waan xaq dhowraa gabadhayda oo kale Ayaan ula dhaqmi jiray.
Ayaa ula dhaqmaysa.
Marka afkii ayaa marmar wuxuu noqdaa
Takaato waa xirba. Waayahay.
Maalin ba waxaan ku yidhi, shaah ii saar ama shaah ii kari. Markaasay igu tidhi, intay soo gaabisay, waa fuulaa.
Calaashaan jikaduu saaran yahay waay. Dabkuu saaran yahay waay.
Markaasaan idhi, maxaad fuushaa? Iyana hadalkii ma sii dhegeysa, waxay tiri, dabka.
Ya. Haye. Dabkaa fuula ah waay marka.
Fuulaa. Gabadhi baan eego, gabadh dab fuusho gubatay uma eke.
Maxaa khaldan?
Maxaa khaldan? Ana weli tii baan adeerun baan idhuun. Ma dabkaad fuushay? Maya unbay tiruun. Asaa fuula.
Asiga yaa waay marka.
Waryaa waa isagu. Waa killigii shaahi.
Kirliga shaaha.
Waxaasoo hadalay. Shaahi. Uu saaran yahan wey.
Marka waa fuula iyo asiga iyo yaa fuula.
Isagii, waxaas waa killigii. Isfahmi waa. Inkastoo dee xilli dambe isfahmayno. Laakiin waan isku siinaa. Marka maalmihii dambe 5 bilood baan umalaya meelaha.
Markay kula joogtay.
Markay la joogtay. Ayman ciyaalkii yar rays la sheekayso. Way yaryaryihiin. Ciyaalkii unba anigii igula hadlaya af Banaadire. Aabe, meeqa saaca imaane? Aabe, maxay ma la godooya? Ma seexnooya unbay dhahay.
Waa yaabta Cali.
Isfahmi waa kale unbaa yararkii igu bilaabmay.
Kor awgeed hadda hoos kugu timaaday.
Ila yartaa dee macalimadu ah.
Ha, ilaa iyada ku afyihiin. Iyada la ciyaara, iyada la joogaan.
Iyadiina waxay soo afgaranayaan si cajiiba.
Waa la hadlay, caadi waa la hadlay. Markii dambe.
Gabadh noo iman jirtay oo uur leh bay arkeen. Marka waxay ii sheegayaan malaha gabadhii in gabadhii hebla In ay uur leedahay.
Ee dhashay.
Calooshu weyn tahay. Aabbo, hebla ma ka seen bay yidhahdeen. Waa yarkii. Haa, ma maxaa dhacay? Uuraas keentay bay yidhahdeen.
Uuraas keentay. Haye, warka.
Uurkiin waan gartay, astaa dambaan garan.
Uuraas keentay.
Gabadhi baan marka u yeedhay. Waxaan ku yidhi yararkii.
See leeyihiin?
Kaale bal ii macnee.
Adiga ilmihii.
Dee marka waxaan arkay anigii ciyaalkii aan dhalay Oo gabadhii turjubaan ay noo tahay.
Turjumaan inoo baahantiin. Ilaa lilah.
Gabadhiina shaqadii uguma saari karo. Yaryarkiiba dee lahjad kala bartay oo khatar baan ku jirnaa. Iyana wax qof shaqo lagaga saara Marka qoysku waa barbaariyaha luqadda, akhlaaqda, asluubta, ixtiraamka.
Ma aha.
Meeshuu ka soo baxo waa guriga.
Waa sax.
Ku daahi mayno. Intaasaan kaga tegi doonaa. Alcadaala.
Liibaan Cadaala.
Ayaynu tegi doonaa. Liibaan Cadaala. Waa la xidhay.
Horta ma la soo dayey?
Waa la soo daayay.
Ay, war isii, war isii, ninka tacbaan mise soo xog la soo baxay?
Dowladdii hore xoogaa bay qofka hayn jirtay. Tani waa yar xidhaa. Inta mararka qaarkood intay xukunto 6 bilood ayaa haddana la
Iska baxniyo.
Laakiin hal mid bay ka siman yihiin Somaliland oo xabsiga ninka gala markuu soo baxo isagoo yar dawaqsan baad arkaysa.
Niyo Cali, horta maxaa lagu sameeyaa saaxiib? Horta meeshaas ninka galo maxaa lagu sameeyaa oo nafta ka soo qaadaba horta asoo tacbaan oo nafta ka socota loo soo baxa?
Dabeetana markaad tiraahid ka waran xabsigii idinkoo labadiinniya ayuu ku oranay, adu ciyaalka ka waran.
Waraani xabsigaa ku weydiiyey, ilmaha maxaa waay inta wada adi? Waaya.
Meesha Ilahay markaa soo dahay, alxamdulilah ugu soo dahay. Ka war meesha sidaa ahayd nolosheedii.
Ilmaha wargasi.
Gabadhaadii weyneed ma la guursado ma ku oran.
Opposite-ka kugu imaanaa Xaaladda inay xun tahay.
Markaasaad garanaysaa le waryahay. Ninkan waxbaa ku xidhan, waxbaa khaldan.
Ah, bas waxbaa lagu sameeyey.
Ha, meel baa ya.
Bas waxbaa lagu sameeyey.
Marka qofku waa dooqsan yahay.
Waaya.
Hadda Liibaan oo dooqsan Ayaa soo baxay.
Ha, ayaa la soo baxay. Ko.
Oo marka maaragtay neefku muuqlaysan yahay. Af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa laxda ama rida marka shilintu ay ka dheragto u wareeraa.
Ha, tacbaan.
Wuu liclicaya.
Socodka eber noqonaya.
Marka marna gidaarkaasu ku dhacaya, marna socodkii ma toosin karo.
Waayahay, ila dhiiga laga dhamaystay.
Neefkaasi wuu muqlaysan yahay baa la yidhahaa. Midna waxaa la yidhahaa dawaca sumaysan baa qaniintay. Oo dawacadii sumaysan markay qaniinto neefkii, suntii dee ay awalba iyadu siday Ayaa kana gaadhaysa.
Ayay ku shubtay.
Isna wuu yar dawaqayaa.
Waayahay, waa wareera marka ninkaan waa tacbaan waay.
Liibaan Alcadaala oo yaro muqlaysan Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin banaanka taagan.
ayaa soo baxay. Waayahay, muhiimaddu waa banaanka inaa soo baxay.
Iminka arrimaha xabsiga ka qabsaday waniga hore oo sheegnoo ku nidhi, weliba barnaamijkeenu ku jirta.
Dabcan ha.
Alcadaala oo si qumaatiya u taagan Ma soo bixi doono.
lama arki doono. Ha, soo si wax ka yihiin unba soo bixi doono.
Marka physically iyo mentally. Waayo Qofka haddii la niyad jabiyo oo hankii uu aaminsanaa laga dhangadeeyo, Waxbaa ka lumaya.
Waa lagu dhibaa. waa eber. Dabcan.
Midda labaad, inankani waa inaga sheegnay inuu abaal u galay dowladda nimka jirta ee Cirar madaxda ka yahay. Abaalkiisina Wuu muuqataa isaga.
Way ogyihiin. Si fiican.
Oo wuxuu leeyahay nin abaalkaagii caynka ahaa ee 7 sano u xiqday ee dhiiggii kaaga yaraaday miyaa laguu abaalguday meel kutaan kugu cunayso oo askarigu laad uu kula dhacayo oo candhuuf laguu taf oona wax ixtiraameen? Arrimahaasi oo dhan ayaa jira.
meesha ka jiray. Waaya.
Iminka Liibaan Alcadaala wixii lagu xidhay barnaamijkan ka sheegi mayno, barnaamijkii hore Ayaan ku sheegnay.
ayaan ku sheegnay. Waa sax.
Xisbigii aanu ka tirsanayn, Kulmiye, ayaa iminka u gacan haadinaya.
uu ka tirsanay Iyo soo baxa.
Wuu tiraabaya.
Ha, soo baxa.
Alcadaalow, Liibaanow, bal naga warhay. Way u yeedhayaan.
Waaya.
Iyaguna waxay rabaan inay la sheekaystaan, ay la qaxooyaan ma rabaane.
Xogtay ka rabaan.
Inay xog helaan.
Waa sax.
Dabeetna labadan xisbi xogtii Liibaan ay ku dagaalamaan.
Waayahay.
Liibaan halkaa waxaa gaadhsiiyey rag asxaabtiisa oo doonayey in ay ka tuujiyaan xogtii uu Hayay oo khasab kaga qaataan oo Iyaguna ay madaxii iyo midhihii Uu isagu beeray qaarkood inay iyagu tartiib u gurtaan iyagoo tay gashan, isagana ay noorgareeyaan.
wixii uu hayay. Banaanka ay dhigaan. ee ay gurtaan.
Intaas bahay. Liibaan waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Waxaanu ka mid ahayn dadkii u dagaalamay In la soo daayo.
in la soo daayo. Waa sax.
Aniguna xuquuqda dadka La dulmiyo waxaan jeclayn at least cadaaladda la hor keeno.
La dulmiyey. Dabcan ha.
Laakiin waxay dhibtay qof baa meel la iska hayaa. Liibaan dadku waxay ku eedeyn jireen qabyaalad ayuu dadkii ku kala kaxeeyey. De meesha o dhan baaba qabyaalad Ayay qabyaalad ka dhisnay.
qabyaalad ahe.
Tiisu ha yar badnaato haddii la doonayo. Laakiin yar iyo weynba Bahasha waa la wada tuurayay.
Waa jirta bahasha.
7 sannadood ayuu markaa shafka garaacayay.
Anaa reer hebel, anaa reer hebel, anaa reer hebel.
Reer hebel waxba nagama qaadi karaan. Saasaanu yeeli doonaa. Wixii way isku soo dhamaato, maanta dowlad baa shaqaynaysa.
Waa sax.
Dadkaaga dhinac ka raac ayunbay nin walba la soo gudboonaanaysa.
Ay taagan tahay hadda.
Nabadna ha la qaato.
Waa sax.
Liibaan marka laba baaragraaf oo mahadcelina Ayuu soo qoray.
ayuu qoray. Qoryey.
Inkastoo dee Facebook marna la tirtiro, marna lagu soo qoro, marna la geliyo.
Ha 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 ha
Labadaa waxaa ka mid ah wuxuu mahad celiyay markaa dadkii ka qayb qaatay
sii deyntiisa. Anaa kuwa ka ahayn.
Inagu kuma jirno maya.
Ya.
Inagu kuma jirno.
Waay.
Inagu horta waa volunteer. Inagu cidba abaal kagama sugno iyo mahadcelin in lala soo, laakiin haddana dee meelo aynu ku jiri karniyo meelo Alcadaala wuxuu soo qoray: waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qayb ka qaatay, ama baaragraaf ha soo qoro ama ha hadlo, ha ku dhiirado ama xabsiga ha igu soo booqdee, ii dooday arrinteeda iyo dulmigii lagu haystay. Cid alla ciddii ayaan u mahad celinayaa ka qayb qaadatay Ee sii deynteeda ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka tirsan.
sii deynteeda.
Gow.
Hal ninkaas maxaa noogu keentay marka?
Ya.
Ninkaas maxaa noogu keentay marka? Barnaamij maxaa noo soo gelisay?
Ani waa gartiisa. Reerka markuu ka soo baxo darbadda labaad baynu xasuusanaya, waayo dee 7 sannadood ayuu reerka ku dhex jiray. Waad ku dhex wareeraysaa dee.
Marka madaxii ka qabsatay.
Markaad 7 years tiraahid Garxajisow, Awolow, Zuberow, Tiraahid.
Heblow.
Marka maskaxda waa kaa qabsanaysaa.
Bahasha maskaxda waa
Ya.
Marka dambe adoo Sadaam aad u dhehaysaa, Cali aad u dhehaysaa.
Markaa kadib ayaad leedahay Cali Xaraarow mahadsanid, Yaasiinow mahadsanid, Cumarow mahadsanid.
Waa yahay, marka waa sugayna kalkiisa sugayna.
Inagu se uma ciil qabno, waanu ducaynaynaa In
Waa yahay. Caafimaad tam Allah siiyo, dhibaatada soo gaarta Allah booga dhayo.
Nabadgelyadana uu qaato. Waa nin dhallinyaraa, future cad buu leeyahay.
Dabcan, ha, siyaasadda.
Iyo isku koobin meel yar iyo mustaqbal yaroo koobanba.
Dabcan.
Ha ballaarsado.
Fishinkiisa dheereeya.
Fishinkiisa dheereeya.
Waaya.
Sallahu baarik.
Abtacali, war isii horta, waxaa war iga siisaa Qaatumo oo af Ingiriis ku hadlaysa.
Waay. Af Ingiriis ku hadlaysa. Waay.
Artis war iga sii, war iga sii.
Ah, waaba ilaabi gaadhay.
See ku ilaabi, anaa iloobin, waa xisaabtan waay.
Qodobkaasaan kusoo gabagabeynaa.
Waaya.
SSC Khaatumo iyadoo qori sidataad weyn. Iminka qalin weyn ay qaadatay.
Oo timo raasta raasta leh Waaya.
Berigii dhawada shirki la isugu tegay madasha. Waa kii ka qayb galay Firdhiye.
Firdhiye.
Saxiixii Donald Trump oo kale. Ee aan laga dhamaanayn.
Dhag dhag dhag
Soconayay. Isagaa ugu saxiix weyn. Waraaqii dib u eeg kuwa kale oo dhan. Saxiixooda.
Laba waay.
Ha, Qoorqoor iyo. Waa dad la yar khasbay oo waqtigiina ka dhamaaday. Isagii Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Saxiixa marka Ilaah uga gabilayno.
Dhag dhag ayaa meesha lagu qabanay.
Laakiin ninkani wuu ku raaxaysanaya isagu.
Ilaa waqti u haystaan dhicin.
Waqti buu haystaa. Ilaa warqadda xaggeedii dambe.
Waayahay.
Kii Donald Trump baan mooday markaa.
Warkiisii, warkiisii.
Warqaddii qalinkii baa socday.
Hay, socaye.
Magaalada Addis Ababa ayay shir ka qayb galeen.
Waa Waayahay.
SSC Khaatumo. Shirka marka waxaa lagaga hadlayay ama ka qayb galay waxaa la yidhaha shirweynaha dalalka Afrika ee aqoonsiga dadweynaha.
Waayahay.
Marka waxa weeye marka la soo gaabiyo waa waxaa lagu soo bandhigayaa dadaalada diiwaangelinta dadka reer Afrika.
Waa shaqo fiican.
Marka shirkaas dowlado badan baa isugu yimi. Cabdisalaam Iimaan nin la yidhaahdo ayaa uga qayb galay oo isagoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo.
Cabdisalaan Iimaan Waayahay.
Dee ciyaar mood.
Waa socota baasha, waa socota, waa socota. Meel lama fadhina haddaan qor ku ogeyn annaga gaaseeti iyo meelihii maaragtay maxaa la dhahay, Boqor Dharkeyn iyo Gooja Caddaa la isku haystaa iyo waxaas waa la iskala tegay.
Dalalka
Hadda qalinay tagta baasha.
Markaa imika qalin bay tegaysaa.
Addis Ababa sii maraysaa, waa sii socotaa.
Iminka iyagii baaba censuskii dadweynaha la tirinaya iyo waxaa Africa ka qayb geli doona.
Ha, kow keeba.
Maalin dhow waxaad maqli doontaa waxay tageen shirka dalalka Africa ee afka Faransiiska ku hadla.
Abo abo, Cali Xufeen u dhaafeen.
Xufeen u dhaafeen.
Nimanka Xamar inay Boosaasay soo dhaafeen, Garoway soo dhaafeen, Gaalkacyo, Hiiraanay soo dhaafeen, Shabeellaha Dhexay soo dhaafeen, Xamar Xuf ku dhaafeen. Haye.
Marka waxaan leenahay maalintii hore kubad baa loo diiday banooni inay ciyaaraan.
Maanta labaad adduunka la macaamilayo.
Maantana waa kuwa la macaamilaya.
Waaya, wax fiican, horumar fiican waay.
Oo madaxdii ay ninka Soomaaliga ka socda SSC ay salsalaamayaan.
Way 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 way.
Oo ileen SSC Khaatumo ka socda.
Tagtay oo tallaabsatay, wuu banaystay, u bixi kara ma dhihi jirin horta.
Marka nabad bay hawsha ku socotaa.
Waaya.
Shaqo badan baa socotaa.
Waaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay Yaasiin.
Waayahay Cali, barnaamijkan inta soo dhamaada daawadayaal, waxaan intaas noo soo barnaamijkeeni kaftaga tan iyo kulankan dambe intaa kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.